Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Muuqaalkan haddii Ilaahay qadar waxaa ku arki doontaan guri iiba oo ku yaala South C, qiimaha la iibinayo guriga, sida uu dhisan yahay iyo weliba muuqaalkiisa oo dhammaystiran. Muuqaalkan waxaan u gudbinayaa amaba aan uga baahi tirayaa baahidii haysay ee u qabeen inay guryo ka iibsadaan Nairobi, dadka igu xiran qeybo kamida iyo kuwa arki doonaba inay ka faa'iideystaan. Guriga waa kan aan hortaaganahay oo kaamirada idiin qabanayso. Iridda laga soo galana waa iridan. Iridan markaa kasoo gasho, dhankaaga bidix waxaa qabanayo kushiin. Kushiinkaa ka bilaabeynaa qaabka loo dhisay. Kushiinka markaa gudaha u galno, kaamirada guriga kor iyo hoos waan ooga qabanayaa si baahida aragtiyeed aada uga baahi baxdaan. Bimacnaa qofka haddii la yidhaahdo meeshaan saan waayo, kaamirada la boobsiiyo, waxa uu iibsanaya xitaa ma garanayo dhismahooda kor iyo hoos iyo qaabku yahay guriga. Guriga wuxuu ku yaalaa South C. Waa guri ka kooban 13 biyaano. Biyaano kastoo kamida waxay u dhisan tahay qaabkan. Meeshaan hadda aan idin tusinayo waa tusaale, bimacnaa qofka sambal in markuu rabo qofkan inuu guriga arko, kan haddii la tusiyo inta kalena inuu arkay bay ka dhigantahay. Guriga kan hadda alaabaa taalo, guryaha kale waa banaan yihiin, adaa alaabtaada dhiganaya naqshadaa rabtid. Kan waa la gatay, alaabaa la dhigtay, dadka gatay baa alaabta iska leh. Sample ahaan baan idin tusinayaa dhismihiisa aa muhiim ah, ilaan gurigu waa guri iib ah oo beeca. Qofka markuu dhismaha arko, alaab ka qurxanuu dhigan karaa, mid ka liidatuu dhigan karaa, khiyaaruu leeyahay. Kushiinka markaa soo gasho, dhankan waxaa kaa qabanaya daaqad weyn, fadhigay ku furantahay daaqadaas, waa arki doontaan. Sidoo kale ididda waxaa kaa qabanaya dhanka midig armaajadan istaagga iyo qeybta hoose oo qaanadaha ah leh, saa arki kartaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma u malaynayo dhaliil yar inuu yeelanayo, dhaliil yar ee la yiraahdo gurigan waxaasaa ka dhiman, inuu macnaha qof fiirsaday muuqaalkiisa ama yimid ee arkay inuu dhaliil yar u sameyn karo ma u malaynayo, sababtoo ah wax ka maqan malaan. Guri kastoo aad tago dhaliil baan ku arki jira, laakiin kan wax dhaliila kuma arag. Waxaa kaloo farxad ii ah, aana aada ugu sii faraxsanaha weliba, gurigan hadday noqoto dhismo, hadday noqoto maskax, fikrad, naqshad iyo weliba hanti, waa shaqsi Soomaaliyeed. Macnaha waa guri qof Soomaaliya uu maskaxdiisa ka hintisay diseenka loo dhisaayo, inuu asaga doortay qaabkan in loo dhiso, qarashkiisii wixiisoo dhan asaga u baxsaday, asagana uu sii iibinayo. Ajnabi wax uu leeyahay ma idinka iibinayo. Soomaali horumar ay sameysay baan rabaa inaan idin tusiyo, idinkana iibiyo. Qaybtan waxaa ku sameysan kartaa meeshaan oo kaleeto, waxay leedahay intaasoo jaranjar ama intaasoo qaybood, waa aragtaan. Kabahaa saaran kartaa haddaa rabtid. Kabahan waxaa usoo gadan kartaa waxyaabo loogu talagala, qaanado loogu talagalo gooniyahay leeyihiin. Sidoo kaleeto waxaa saaran kartaa qudaarta qalalan oo aan u baahnayn firiijka, khiyaar buuxaa leedahay. Firiijka waxaa loo sameeyey meel uu galo, qaanad, armaajo dheer ee asaga la eg, mid weyn haddaa rabtid, mid yar haddaa rabtid, nuuc walba aa kuu geli kara. Laba xabo way kugu deeqaan. Inta markaa taagan tahay fadhiga waa kaasaa. Cuntada halkaanaa saaran kartaa, fadhiga usoo wareegaya, waa ka qaad qaadanay, waa dhibyari. Naqshad aada u qurux badanaa loo dhisay. Kushiinka naqshadeyntiisa iyo dhismihiisu waa sidan, qaabka dhismaha waa sidan. Ama alaabta taalo ama farinjeer ama qudaar amaba hadda waxyaabaha aa aragteen firiijkii, waxaas dadkii gatay baa dhigtay. Bimacnaa adiga shaqo kuma lihid, waxaa lagaa iibinaya adiga guri, gurigaaga waxaa dhiganaysa adigaa og. Waan idin xasuusinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iridan marka, iridan waxaa ku yaalo wax cajiib ah, guryaha inta badanna aan loo sameynin. Meeshaan aan hadda taaganahay waxa weeyaan meesha loogu talagalay in qasaaladaha la dhigo ee dharka lagu dhaqdo. Qasaaladaha taalo waa aragtaan. Qasaaladaha saddex qasaaladood ama afaraa dhigan kartaa.
Waa waasac qol camal, khasaaladaha loogu talagalay in dharka lagu dhaqdo oo meeshaan la dhigto. Markaan saan usoo yaro weecan, waxaa arkaysaa qol iyo masquul isku dhex yaalo. Tolow yaa leh? Isweydii. Qolkan wuxuu wataa musqul, waa hal qol oo qaado hal sariir, wuxuuna wataa musqul asi gooni u ah. Waxaa iskale shaqaalaha. Waxa aan idiin sharaxayo waa dhismaha guriga, qaabkuu u dhisan yahay, waayo gurigu waa iib. Adiga waxaa rabta hadhow usoo dhigo shaqaale iyo shaqaalayaal soo deji haddaa rabtid. Musqul gooniye uu qofka shaqaalahana leeyahay, qolkaana asagu gooni u yahay. Iridan banaanku ooga bixi karaa. Iridan hadda furan ee musqusha maahana, iridaas kaleeto xiran ee aa aragtaan ee tan ah, qofku banaanku wuu aadi karaa. Markuu banaanku baxaa iridaasu ka bixi karaa. Kushiinka markuu soo galayo ama uu rabo inuu shaqo ka qabsado, dhar dhaqdo, irida ugu furan. Wax ka maqan iyo wax ka dhiman oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Waxaa loo dhisay baan oran karaa qaab baahida bini-aadanka cabiraysa ama ka turjumaysa. Waxaan u gudbaynaa inaan idin tusiyo fadhiga. Fadhiga hadda wajahaada hore ee daaqada ku aadan jikada waa sidaan. Qeybtan kuraastan hore waa qeybta qadada, qeybahaas dambena waa fadhiga caadiga ahaa. Gurigan wuxuu ka kooban yahay kushiinkan aa aragteen, qolka shaqaalaha iyo musqushiisa oo iswata, iyo meesha khasaalada la dhigto oo dharka lagu dhaqdo, afar qol iyo saddex musqulood oo kale iyo fadhiga. Waa famil buuxo dhammaystiran, dad yar iyo dad badanba waa guri anfacaya oo aan ciriiri lahayn, meel lagu kala nafisana aan la raaraadineynin. Qofka gurigan maanta iibsado, kan hadda waaba la iibsada, laakiin qeybihiisa kaleeto waxa ka banaanaa yar oo hadda gurigan 13 biyaano waaye. 13-kaas biyaano waxaa ka banaan sideed guri camal oo sidaan ah miyaa mise toddobo, adig kole wax yara, wax aada u yaraa ka banaan, inta kale waa la qaatay. Fadhiga waa kan. Waxaa kaloo idinku baraarujinaya gurigan sharaxaada iyo quruxda dadaa qarash geliyey oo samaystay leerarka iyo waxyaabaha hadda kala duwan oo aa arkaysaan. Qofka shaqo kuma laha, adiga guri baa lagaa iibinaya. Naqshadan haddaad rabtid in lagugu sameeyo, waa lagu sameynaya, waa dalban kartaa. Waxaa oran kartaa qaabkaanaa rabaa in la igu sharaxo ama la igu qurxiyo, marka waa lagu sameyn karaa. Laakiin kan waxa waaye dadaa samaystay. Fadhiga waa kana, qolka fadhiga waa waasac. Marka daaqad weyn uu leeyahay saa aragtaan, waana waasac cabirkiisa oo fadhi ciriiriya ma ahan. Qeybtiisa qadada iyo qeybta caadiga la fadhiisanayo labada dhinacba waasacoo ka yahay. Daaqada aa arkaysaan, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa isdhahdaan ilmo yaryaraa wadataan, meeshu waa muraayad, ma lahan biro ama ilmuhu ka dhacaan. Maya, ha ka cabsanin, sababtoo ah waa laga taxadaray oo waxaa looga taxadaray daaqada waa kor iyo hoos, meel furmaysa malahan. Labadaa qayboodoo kore aa furmaya, ayagana loogaa ku samaysan oo meel ilmo yar intuu ka dhici kara ma ahan, meel la kori karana ma ahan. Seeskeeda hoose baa dheer, kan koraa yar, kor unbayna ka furantaa, hoos kama furanto. Marka waa seef, ma uga baqaysid in qof stress haayo uu meeshaas damca inuu iska rida iyo inuu ilmo yar ka dhaca iyo cabsida ma kugu jirto. Baalakoon wataa fadhiga, baalakoonkiisa waa kaasaa. Baalakoonku waa baalakoonada taqaaniin. Qeybtan TV-ga loogu talagalay. Innaba guriga caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan soconaynaa saad u aragtaan qeybihiisa dambe. Naqshadan qurxiska haddaa rabtid lacagtaada kula baxe. Guriga iibkiisa, guriga faaruqaha lagaa iibinaya. Waxaa kale oo aan aada ugu riyaaqay guriga gudihiisa markaa ku jirto, maadaama wadanku uu qabow yahay, ma ahan mutuleelkii qabooba ee cagaha kaa dhimayay ee markaad ku istaagto aada moodo inuu dhiigga ku fariisanayo cagaha, ma ahan. Waxaad umaleysaa inay roog aa ku socotid, sababtoo ah waxaa laga ilaalinaya ama laga taxadarayay waxa sidibta ah oo mutuleelka waxaa qof walba uu caqligiisa siinaya hadday lugihiisa qoyan yihiin amaba ay wax ku daataan inuu ku sidbanayo. Kan maya, ma ahan, waa seef, waa yeel, ilmo yaryar, nuuc walbo bini aadan way ku noolaan karaan. Ka badbadis maahan, waa sidaa meesha ku arkay. Wixii aan arkay baan idiin sheegayaa. Waxaana aada ugu faraxsanahay wax maantay qof ajnabiya uu sameeyey inaanan idiin soo bandhigaynin oo horumar qof Soomaaliyeed uu sameeyey waxaanoo dhan ay yihiin.
Adinkan aad sameyn kartaan, aana weliba baaqu dirayno oo aan leenahay waxaan aada u rabi lahayn dadka injineerada ah ee Muqdisho jooga inay ku daydaan, inaan ka dhigano ku dayasho. Sababtoo ah aniga hadda waan idinka maseerinaya, waxaan maseerka idinkugu ridayaa inuu dhiigga inta idin yaro kululaado aad sameysaan wax walbo oo horumar ah oo aad u aragtaan wadankiina inuu bilicdiisa kor u qaadayo. Maantay guryaha magaalada Muqdisho ku yaalo, guryaha kuwaan ka qurux badan way jiraan, hoteelo waaweynaa ku yaalo, laakiin guryaha la kareeyey ama kuwa lasii gado in sidaan loo dhiso. Dhismaha qofka in mar walbo maskaxdiisa ay kusoo dhacdo baahida bani aadanka. Gurigan hadda waxaa lagu dhisay baahi bani aadan. Dadka dhisay waxay ku fakereen maxaa loo baahan yahay, meel khasaarad dharka lagu dhaqdo, maxaa loo baahan yahay oo kaleeto, meel qofka shaqaalaha uu seexdo, maxaa loo baahan yahay martidii, maxaa loo baahan yahay fadhiga in saas la sameeyo. Wixii oo dhan waa la sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quuluu maasha Allah, maasha Allahdan ku badiya. Qolkan waa qolka caruurta. Qolkan caruurta waxaa yaala laba sariirood. Siduu u sharaxan yahay koley waa aragtaan. Asagana daaqadaa weynuu leeyahay. Daaqadahana waa sida idin sheego hore, waa seef. Waxaan idinkugu aadinayaa oo aan idin tusinayaa armaajada qolka. Cabirkiisana waa aragteen, sariirahana waa aragteen, caruurta inay laba sariirood qaadi karaan. Armaajadiisana waan idinkugu darayaa saad u aragtaan inta ay la eg tahay oo inay weyn tahay, inay yar tahay waa arkaysaan. Laakiin xaqiiqatan waa ku qancaysaan, sababtoo ah wax qanaaca darre ahba meeshaan maana ku arkin. Maasha Allah, cabirka armaajada waa kaasaa. Armaajada gurigay ku samaysan tahay, ma aha waxa aad soo gadanaysid, laakiin waxaan idin tusinayaa cabirkeeda, dhirirka joogkeeda intuu la egyahay. Qaanadahana waan furaa saa u aragtaan inta god ay leedahay. Waa aragtaan albaabkan weyn oo furan waa kor iyo hoos. Meeshaan biraha dharka lala sursurinaya iyo qeybta koro, ama aad boorso gashan kartid ama aad waxaa rabta samaysan kartid. Qeybta ku xigta waa sidoo kale, waxay dheer tahay labadaas qaanadood oo hoose. Meeshaan kan uu ka banaan yahay asi laba qaanadooda loo sameeyey. Cabirka waa isugu mid. Albaabkana kusoo laabay. Armaajadan marka waxay tusaale idinkaga tahay guriga intiisa kaleeto. Inta kale armaajooyinka ku samaysan waa sidaan oo kaleeto. Kan haddaa aragtay, kuwa kalena inaa aragtid ma u baahnid micnaha. Waa kasoo baxay. Qolka kasoo horjeeda waa qol caruur asagana. Kolley Ilaahay awlaada waa wiilal iyo gabdho. Ilaahay qofkuu rabo wiilaluu siiya, qofkuu rabo gabdhuu siiya, qofkuu rabana uu isugu daraa. Haddii Ilaahay wiilal bes ku siiyo, laba qol ay kuu kala seexdaan waa diyaar. Haddii Ilaahay gabdho bes ku siiyo, laba qol ay kuu kala seexdaan waa diyaar. Haddii Ilaahay isugu kaa darane, waa lagu kala soocaa. Qolna waa wiilasha, qolna waa gabdhaha. Qolkan asagana waa qol caruur, maasha Allah. Asagana waxaa arki doontaan intuu la egyahay cabir ahaan iyo sidoo kale armaajada taala qolka waa kaasa, maasha Allah. Wuxuu wataa qeybtan. Si fiican baan kaamirada idinkugu aadinaya. Waa qaanado, waa afar qaanadood iyo meeshooda koroo sagxadda ah. Sidoo kale wuxuu wataa armaajo dheer. Armaajada dheerna waan idinkugu aadinayaa. Guriga dhinac kastoo aa ka gasho waa u riyaaqaysaa, wallaahi, maasha Allah aa leedahay. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragtaan isagana armaajadiisa. Tii hore way ka yartahay armaajadan, cabirka balaca way ka yartahay, laakiin dhirirka waa isku mid, laakiin cabirka balaca way ka yartahay. Jooggeeda waa aragtaan. Haadaa wasalaam. Ma u malaynayo ishkaalaad iyo inaa u baahanaysaan inaad dhahdaan hanala soo tusiyo kanoo kale, xitaa isoo tusi wixii lagu kadan jira ma ahane, ma arkay haa iga iibi le waaye. Waxaan idinsii hormarinayaa in intiisa badan la gatay ay ka banaan yihiin 8 qaybood oo keliya. Musqushan waxay ka dhexeysaa, hadda aan kaamirada idinkugu aadinayo, qolka caruurta, labada qol.
Labada qol midna waa midka horeeto oon idin tusiyey, midna haddaan kasoo baxay. Musqushaasaa ka dhexeyso. Labadan qol ee ciyaalka waxay leeyihiin musqul gooni oo ah. Qolka martidaa soo galnay, bal qolka martidana aan aragno, asagana musqul goonihuu leeyahay. Hore waxaa usoo aragnay qolka shaqaalaha oo leh musqul gooni ah oo cidna uguma darsano. Waxaan aragnay caruurta qolalkooda, musqushooda waa gooni, cidna uguma darsano. Waxaan hadda aan ku jirnaa oo aan arkaynaa musqushi qolka martida. Dadku haddii ayagu badan yihiinna, dee isla ayaga le firaashanaya, waxba cusriya malahan. Famil aada u badanaa jiro oo 10 ruux ama ka badan ka kooban, ayagaa wada goglin kara. Martidana kolley hadday imaado gacal isma cariiriye le waaye, ilaa maa joodari dhulka dhigatid. Musqushana waa noocan, waa high class. Dhaliilaa waa la dhahaa gurigan. Sariirta taalo iyo cabirka intuu la egyahaa muhiim ah, maadaama guriga aan idin tusinaya hadeertaan guriga cabirkiisa intuu la egyahay ina aragtaan waa muhiim. Qolkaan asagana wuxuu wataa armaajo. Yaa salaam! Waxaan ka codsanaa mar kaleeto injineer kasta oo muuqaalkan arko inuu isku dayo inuu saan wax u dhiso. Maasha Allah. Waa aragtaan armaajadan ayadana way weyn tahay, waa waasac kor iyo hoos. Inaba caadi maa, anaaba muuqaalka ku farayareystayba. Maasha Allah. Waxaa noo dhiman oo keliya qolka jiifka. Qolka jiifka ama master roomka baa noo dhiman. Inta kale waa aragnay. Waxaa aragnay laba qol oo caruurta ah masquul gooni u ah, qol shaqaalaha ah masquul gooni u ah, qol martida ah masquul gooni u ah. Intaasba waa aragnay. Waxaa noo dhiman qolka master roomka ama jiifka iyo musqushiisa inaa aragtaan. Waa kan, waxa weeyaan musqusha irideeda irid kaleetaa xiraysa. Waa aragtaan iridan wixii ka dambeeya waaye. Iridaanaa ka gelaysaa qolalka kale, irdahooday ku aadan tahay iridan. Markaa kashid kadib oo soo xirtid, waxaa gudaha u gashay qol iyo musqul iswato. Qolkan markaa furno gudihiisa waa sidaan. Wax badan waa qiimeyn kartaa guriga qaabka u dhisan yahay. Waxaa aragtaa musqushi qaabkeeda. Musqusha qeybtan waxay wadataa qaanado. Waa aragtaan meesha weji dhaqa qaanado gooni u wataa. Musqulihii kaleeta saan maysan ahayn. Sidoo kale musqulahoo dhan waxay ka siman yihiin qeybta shaawarka gooniyaa loogu xiray oo qeybta shaawarka qeybaha kale kuma darsano. Musqusha waa aragtaan say u naqshadeysantahay, inaba caadi maaha. Meel kastoo kamid inaan idin tusaan isku dayayaa si qofku uusan u oranin haddii halkaas kaamirada lagu aadin lahaa talow see noqon lahayd. Ma isdhehaysid, sababtoo ah anaaba ku dadaalaya in wax baahidaada kamida ee muuqaal ah aysan kaa maqnaanin. Jiifka waa kan, daaqadaas weynta ah waa qol walbo. Waan idinkugu soo sharaxay, waan idin sheegay. Qeybaha ugu koreeya unbaa la furi karaa, inta hoose lama furi karo, inta dhexe dheerna lama furi karo oo waa safe. Jiifka waa kaas. Jiifkaa rabtidaa dhigan kartaa gurigaaga haddaa yeelato, saa rabtidaa u sharaxa kartaa. Sidaan si ka qurux badan, si lamida, si ka liidato, khiyaar buuxaa leedahay. Armaajada istaagga ah ee qolka jiifka taalan ayadana waan idinkugu aadinayaa. Armaajada tii hore aan idin tusiyey baa idinkaga filan gudaha inaa aragtaan. Ama kuwa kaleeto waa isku cabir, waa isku dhirir, waa isku qaab, waxba mid mid ka duwan ma jirto. Maasha Allah. Sbaceka uu leeyahay qolka jiifkana waa aragtaan, sbacekiisa waa waasac. Kursigaa waa meesha iska yaala. Sariirta waa aragtaan, waa sariiraha waaweyn. Qol ciriiriya ma aha. Yaaqay gurigan waxa waaye anaaba ka helayba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ceeblaa waa la dhahaa ama ceebka saliin. Marka gurigan inta qayboodu ka kooban yahay iyo muuqaalkiisa waa aragteen. Waxaa iga sugaysaan qiimihiisa. Qiimaha gurigan lagu rabo ee lagu iibinayo waa $135,000. Wuxuu ka kooban yahay afar qol, afar musqulood, qol shaqaalaha, fadhi, Iyo baalakoonadiisa. Waxaana lagu rabaa oo lagu iibinayaa $135,000. Qeyb kastoo kamid ah oo aa u baahatid waa sidaas. Qeybo saddex saddex qolaha jiraan oo saddex qol iyo fadhi ah, ayagana waa $125,000. Qiimo dhimis iyo weliba sida wax lagaaga rabo, waxaasoo dhan nambarka meesha ku qorana igala soo xiriiri kartaan, waan idiin faahfaahinayaa. Waxaa lagu bixin karaa lacagta muddo ugu badnaan 10 bilood ah, 6 biloodna waa lagu bixin karaa, cashna waa loo dhiibi karaa. Weliba gurigan waa cash sida la ii sheegay, oo waxaa la dhahay lacagtiisa oo dhan cash ah, intii horoo la qabtay loo qabtay. Qaybahan dambe qofka hadduu cudurdaar sameeyo, macquul in laga asmaco oo laga ogolaado, laakiin 10 bilood wax ka badan cid laga sugayo ma jirto. Lacagtaada markay kuu dhammaato baa waxaad xaq u yeelanaysaa in lagugu wareejiyo dukumentiyada lahaanshaha ah ee guriga inaa adiga leedahay ah. Waa mahadsan.